Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dib ula wareegtay iskuulka Karaan, iskuulkaas oo si lacag la-aan ah waxay uga baran doonaan ardayda Soomaaliyeed. Mukhtaar Timacadda ayaa warbixintan inoo haya.
Maamulka degmada Kaaraan ujeedka ugu weyn ee bulshada uu isugu yeeray ayaa waxay ahayd wargelin ku aadan in dugsiga lagu magacaabo Kaaraan lagu wareejiyey wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Waalidiin badan oo ubadkooda dhigtaan dugsiga Kaaraan ayaa muujiyey in raalli ay ka yihiin go'aanka wasaaradda waxbarashada, carruurtooduna ay heli doonaan waxbarasho bilaasha.
Waxaa loo soo celiyey dugsigeyna markii oo Siyaad Barre uu joogi jiray oo kale. Maantan waxay ku dhiganaynaa lacag la'aan oo free ah. Aad iyo aad baa umahadsan yihiin, waanu umadnaqaynaa. Ciyaalkaani iyo waxbarashadooda ayaa ay ku dadaaleen, inta noo soo dadaashay, intii wax noo soo qabatay.
Dadka wakhtiga u huray oo jundiga geliyey oo noo soo dhammeeyeyna aad bay u mahadsan yihiin, maamulka iskuulka iyo macallimiinta, maamulka degmada iyo meelihii ayuu u mareenba aad iyo aadaan ugu mahad celiyeynaa.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa waxa uu muujiyey in laga shaqaynayo dhowaan sidii adeegyada waxbarasho ee dowladdu gacanta ku hayso looga hirgelin lahaa iskuulka lala wareegay ee Kaaraan.
Waxaan ugu baaqaynaa waaxaha kala duwan ee degmada Kaaraan, ruux kasta oo muwaadina oo ku nool maanta wixii ka dambeeyaba waxaan ku soo dhowaynaynaa iskuulkaanu inaysan jirin wixii shalay la yiqiino fiidi iyo aaminsanahay in ay uga maqan yihiin carruur badan oo iskuullada ay uga maqan yihiin figo la waayo. Waxaan dareemi karnaa waxaad maantay wixii ka dambeeya. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladdeena federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada.
Qarankiina Soomaaliyeed, taas waan uga mahad celinaynaa qaranka Soomaaliyeed dadaalkaas iyo gacantaas weyn oon ka helnay haddaan nahay reer Kaaraan. Waan uga mahad celinaynaa guushaas aan helnay oo gacanteeda Ilaahay soo geliyey, oo jiilka hadda jooga iyo kuwa ku xigaba haddaan gaarno ay noo dhiga doonaan. Waxaa kaloo soo xarbiyey oo soo dadaalay hay-adda Shardo oo in badan bulshada caawinaysay oo qarankooda ku sintay intay qarankooda gacantiisa ka helaan.
Dhammaadka sanadkii tegay, wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay in ka badan 20 iskuul oo hadda lagu howlan yahay inay noqdaan kuwa ugu wanaagsan dhinaca tayada waxbarashada dalka. Mukhtaar Timacadde, warbaahin.